War waan rumaysanahay afka ah waxba ma tarayse eh, noloshaada isbeddel waa inay ku dartaan, taqyiir isbeddel ah oo xayaatadaada ku dhacay, oo fekerkaaga ku dhacay, oo noloshaada ku dhacay, oo ku aadan Allahaas inaad isku dhiibtay ood raacday, ood sharci kale aadan la imaanin, nidaam kale aadan la imaanin, wax kale aadan qadar aysan lahayn siinin, shay walbana meeshii Alla dhigay inaad dhigto. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa zacmi iyo sheegasho aan waxba ka jirin noqonaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena kulanka Jumcaha ee aan kaga hadlayno xaqiiqat ululuhiya, sida ay xaqiiqadan u muuqata una caddahay iyo meelaha kala duwan ee ay xaqiiqadan ka muuqanayso, innagoo xaqiiqadan ka daraasaynayna kitaabka Alle. Sidee ayuu Qur'aanka xaqiiqadan u soo bandhigay? Sidee ayuuna xaqiiqadan Qur-aanka aga hadlay? Waxaan sii wadaynaa xalqadeenna aan kaga hadlayno xaqiiqada Allanimo sidaa iga dhex muuqata majaalka mulkiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xalqada igala qayb qaadanaya Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Soo dhowaada. Waa xalqada inoo bilaabaya Doctor Cusmaan, tafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mulkiga Ilaahay oo waasica ah oo samaawaadkan iyo ardadan iyo waxa ku dhex jira asaga inuu mulkigiisa leeyahay, sidaa darteedana ay tahay inay ka dhalato inta kale waa addoome, addoommanimadooda inay ku ekaadaan oo Allahaas u hoggaansamaan oo wuxuu faro siduu u faray ay u yeelaan. Aayadaha Qur-aanka ah oo arrimahaas ka hadlaya aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, Qur-aankana waa ku badan yihiin. Waxaan soo qaadanaynaa aayada ku jira Suurat Lmu'minuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaad ku tiraahdaa dadkii ardadaani iyo waxaan ku dhex jira yaa iska leh. Jawaab kalooy leedahay male, waxay ku dhihi doonaan Allah iska leh. Markay saas ku yidhaahdaan, waxaad ku tiraahdaa oo maad waansantaan oo Allahaas aad afkiinaba ka qiranaysiin ardadan iyo waxa ku dhex jira Allah iskale aad tidhaahdeen, oo idinkana aad ka mid tihiin dadkii ku dhex jiroo lalahaa Alla uu lahaa, maad intaad waansataan Allahaas ka dambaysaan oo keligiis ilaahnimada aad u daysaan, amarkiisana aad qaadataan oo addoommo la leeyahay oo ka dambeeya Allahaas oo wuxuu u dejiyey iyo wuxuu sharcigu u sameeyey iyo wixii noloshooda kumaareey u yidhi aad sideeda u qaadataan. Waa mid. Haddana waxaa la yidhi su-aal kale weydii oo samaawaati sabci iyo carshi alcadiim, tii hore dhulkay aheeday, waxaa la dhulkan iyo dadkan dhex joogayaa iskale Allah yidhaahdeen. Haddana waxaa la oo samadaani toddoba sama korkaan sii jirtay carshiga Ilaahay oo weynaaya kasii xageeyee intaa ayaa iska leh. Waxay ku dhihi doonaan Allah iska leh. Markaas waxaad ku tidhaahdaa oo Allaha maa ka baqdaan, afalaa tattaquun. Allahaas weyninkaas aad u qirteen samaawaadkaas iyo toddobada iyo carshigaas Allaha iska leho xukuma Idinkaa masaakiinta oo dhulka korkiisa saa ugu ordaya, waxaa tihiinba aan la arag, Allahaas maad ka baqdaan? Oo Alla ka baqideeda waa maxay macnaheeda? Allahaasi in uusan kuu caroonin, oo maxaa caradiisana ku imaanaysaa? Shay uu ku farayne haddaad fartoomi weysa, Alla waa kuu caroona. Wax uu kaa reebay haddaad samaysane, Alla waa kuu caroona. Oo Allahaas ciqaabkiisa iyo caradiisa, Allaha weyninka aad u qirteen maad ka cabsataan? Waa idinka dembiyada samaynaya oo khaladaadka galaya oo xataa sharcigiisa wixii uu idin faray ka tega, xaaraantii wixii laidinka reebay iska dhexgalaye, oo aan miisaanba Allahaas u ogeynine, noloshiina ay saas tahee, oo Allaha maa ka baqdaan. Aayaddii saddexaadna Ilaahay muxuu yidhi? Qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi. Malakuutu kuli shay, markii hore dhulkiyaa la sheegay, haddana samaawaadkiyaa la sheegay. Waxaa la yidhi sideedaba isku soo wada dar, malakuutu kuli shay, wax kastaba mulkigooda yaa iska lahoo, wahuwa yujiir, asaga un uu yahay kan badbaadi kara qofkii uu doono, walaa yujaaru calayhi, qof Allahaas qofkii uu wax la doonane wax ka celi kara oo ka badbaadi kara aysan jirin. Yaa sifadaas iska leh? Waxay dhihi doonaan lilaah, Allah iska leh. Haye, markaa waxaad ku tiraahdaa qul fa annaa tusxaruun, oo haddaba sidee lidiin sixray? Ma dad sixran baa tihiin oo caqligoodii dhan la daboolay? Allaha aad u qirteen in malakuutu kulu shay, shay kastaba mulkigiisa biyadihi inay ku jirto, oo qof ka celi kara wuxuu qof la doonana aysan jirin. Haye, haddana amarkiisii aadan qaadanaynin oo aad siduu idinku talagalay aadan yeelaynin ood ku caasinaysiin, say ku dhacday? Aayadahan marka mushrikiintii Carabta oo ilaahyo badan xataa sheeganay oo si aad og tihiin ayaa markii su'aalahan toos loo weydiiyo sidaas Qur-aanka uu sheega ku jawaabi jiray. Dhulka iyo ardada iyo waxa ku dhex jiro yaale Allaa leh, samaawaadkaas iyo waxaas ka koreeya iskale Allaa leh, yaa mulkigoo dhan yaa iskale Allaa leh. Isla markii ayaa haddana arrintaas wixii ka dhalanaya oo toos ahaa oo ahaa Allahaas keligiis in ilaah laga dhigto oo laga cabsado oo amarkiisa la qaato oo addoommo hoggaansan keligiis u hoggaansan la noqdo, tiyaa laga waayi jiray. Ilaahay muxuu ku tilmaamay mataqaanaa? Ayagoo intaas Alla uu u qiray inay qireen samaawaad dhulka iyo waxa ku jiro o dhan Ilaahay u ogol, samaawaadka iyo kor oo dhan Ilaahay u ogol, mulkigoo dhan Ilaahay alla iskale, sidaas qiray ayaa Ilaahay wuxuu yidhi bal ataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun. Beenaalayaal baa tihiin ku dhahaa la yidhi rasuulka salawatu, been baad sheegteen. Oo maxay Alla hadday intaas u qireen, waaba intii qofka laga raba inuu Alla u qiree, maxaa haddana loo leeyahay beenaalayaalaad tihiin? Ma garat sababta? Ma taqaanaa? Waxaasi wixii ka dhalanayay aa laga la'yahay oo ahaad Allaha keligiis inay ku daystaan oo markay baryayaan asaga le ay baryaan, oyna nacfi kale meel kale ka raadinin, oo noloshooda markay dhaqmayaan Allahaas ay ka cabsadaan. Afalaa tattaquuna meesha ku tiili, Allahaas intay ka baqaan wax Alla wuxuu isaga faray ay sidooda u sameeyaan, wuxuu ka reebayna ay ka joogsadaan, oo noloshooda dhanba ay addoommo loo taliyo oo Allahaas uu u taliyo inay ka dhigaan, tiyaa laga waayay. Saasaa la yidhi beenaad waxba kama jiraan waxaad Ilaahay u ictiraafteen, kaana idinkoon Ilaahay rumaynin oo kale aad ma tihiin. Arrintaas nafsi shay maantana midda taalla waa weliba khaasatan dadka islaamka sheeganaya. Intaas ay qoladaasba ayagoo maaragtay maxaan ku irahdaa gaalo ahaa, mushrikiin ahaa, Alla ay waa u rumaysanaha lahayn, intii ayagana Ilaahay waa u rumaysan yihiin. Hadda samada yaa abuuray? Allah abuuray. Dhulka yaa abuuray? Allah abuuray. Dadka yaa abuuray? Allah. Yaa kaloo waxyaalo kale ay kuleeyihiin. Laakiin waxaa u taal afalaa tadakaruun afalaa tattaquun fa annaa tusxaruun. Intii la yidhi war Allaha aada u ogoshahay intaasi ma ka dambaysaa hoo sharcigiisii iyo wuxuu kaa xarimay iyo wuxuu kuu xalaalay iyo noloshaada qeyb kastoo kamid ah Ilaahay nebigii soo dirsaday shareeca oo faahfaahisay ayuu kuu keenaye, noloshaadoo dhan Alla ma ugu dambaysaa oo ma u hogaamisay oo ma ku maaraysaa wuxuu Alla ugu talagalay? Haddaad dowlad aad tahay, haddaad fardi qof aad tahay, haddaad ummad tihiin, Noloshiina dhan ma Allaa maamulo ood ugu dambaysaan oo wixii uu idin soo dejiyey ayaad sidiisa u qaadataan, mase idinkaa taladii la wareegay, idinkaa sharciyo degsaday, idaa xeerar iyo qawaaniin degsaday, idaa habnolol iyo hiddo iyo dhaqan degsaday oo awowyaanka soo gaarnay aad leedihiin, ama noloshii casrigeed hadday tahayne qawaaniin iyo dastuuro iyo sharciyo noloshiina aad ku maamushaan aad degsateen, kii Ilaahayna meel aad iska dhigteen, beenaalayaalaad tihiin. Marka inahum lakaadibuuna uu Ilahay yidhi, waa been ayaad sheegteen, waa run. Haddaba marka waxaa weeye famaa ashbaha alleyla bilbaarixa, carabta Allah habeen hore iyo caawga isu ekaa. Wixii loo diiday reer Quraysh ayagoo u qiray Ilaahay intaas, samaawaadka asaga keligiisaa abuuray, dhulka asaa abuuray, khalqiga asaa abuuray, asaa mulkigooda iska leh, asaa maamulo, inta ayagoo u qirsan haddana li beenaalayaala tihiin. Haddana qof kasta oo Ilaahay waa rumaysanahay, intaa waa ogolahay dhahaya, laakiin haddana wixii arrintaa ka dhalanayay oo ah noloshiisa oo dhan addoon loo taliyo oo ka dambeeya Ilaahiisa inuu noqdo oo noloshiisa oo dhan intii Ilaahay uu soo dejiyey ku dhaqa, inta kalena tuuro, tiyaa laga laayahay. Haddee beenaalayaal inay yihiina u taala waa ka.
Jazaak Allahu khayran. Mathalka aad sheegtay famaa ashbaha alleyla bilbaarixa, qur-aanka cajaa'ibtiisa nusuustaas hadda suuratu Mu'minuun ku jirto waxayna tusaysaa dadka waagaas qur-aanka uu ka hadlaya iyo dadka maanta nool waaqicooda markaa isku fiirsid in macnaha ay isu egyihiin, ay isshabahayaan. Lianna kuwan maanta jooga oo casrigan ama xilligan nool waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirayaan, waxay ku andacoonayaan inay Ilaahay u qirsan yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkiga oo dhan inuu isaga leeyahy, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suldaanka kownka oo dhan inuu isaga leeyahy, maamulka kownka oo dhan inuu isaga leeyahy ayay kuwa maanta jooga sida aad nusuusta ay sheegaysay saasay Ilaahay u qirsan yihiin. Kuwii waagii qur-aankan uu soo degayey iyagana joogay waxay Ilaahay u qirsanaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada oo dhan inuu isaga iska leeyahy sidaad sheegtay, makhluuqaadka oo dhanna inuu isaga iska leeyahy. Marka meeshay isaga egyihiin oo iska shabahayaan waxaa waaye iqraarkaas, qiriddaas Ilaahay waxaas ay u qirayaan inuu mulkiga iyo sultaanka iyo saydarada uu leeyahy iyo dunida oo dhan inuu isaga leeyahy, makhluuqaadka isaga uu leeyahy, qiriddaas ay Alle sidaas u qireen wixii ka ratibmi lahaa ee mustalzimaadka iyo muqtadayaadka iyo mutatalabaadka iqraarkaas uu keensani lahaa waa laga laa'iyay. Macnaha dhibka marka qur-aanka cajaa'ibtiis meesha dhibka uu ka jira marka labada qole isaga egyihiin, kaanamaa qur-aanka inuu hadda kuwaan la hadlayo ama kuwaan uu kusoo degaaba umalaysaaba intii kuwaas uu qur-aanka macnaha uu ka sheegay ayaa kuwaana sheegeen. Waxaa laga waayay marka wixii Ilaahay u qireen, wixii iqraarkaas wuxuu keensanayey, lianna markuu macnaha waxaan qofka u qiro waxbaa ka ratibmaayo, waxbaa ka dhalanaayo, waxbaa laga maarmaan eh inuu la yimaado qofkii, wixii oo dhanaa laga laayay. Marka ummaddan hadda aan ku dhex nool nahayna kuwaas laga sheekeynaya unbay u egyihiin, kama duwana. Doctor Cabdalla, tafadal, maxaa intaa raacine?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War badan oo ku daro hadda meesha kama muuqda ficlan. Markii la yidhahdo horta aayaadka qur-aanka mawduucaas ka hadlaayo aad bay u badan yihin, bal muxuu ahaa maaragtay waxaa la dhihi karaa alqur'aan kulluhu qadiyadaasuu tilmaamaya. Sharciga iyo nidaamka koonkan waxaa soo dejiyey Allihii koonka iskale. Bini aadamkana waxaa laga rabay inuu Allaha koonkaas iskale oo uu leeyahay asagaaba iskale, sida hadda aayaadkii la akhriyey oo kaleeto, inuu asaga ka dambeeyo, inuu asaga raaco. Waaba wax caqliga bani aadamku keenayo oo saliimka. Waxaan ku dari lahaa aayaad, bacd alaayaat haddaan soo qaado, aayaad lagu bilaabay suuradda la yidhaha Suuratu Taqaabun. Ilaahay wuxuu leeyahay: yusabixu lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafiru waminkum mu'min wallaahu bima tacmaluuna basiir. Aayado kaleoo lamidahaa jira. Suuratu Saba haddaan soo qaadno bilowgeeda: alxamdu lilaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard walahu alxamdu fi alaakhira wahuwa alxakiimu alkhabiir.
Suurat Alxadiid haddaad soo qaado waa nafs shay, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalard, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Kuli hadihi alaayaat waxay qirayaan Ilaahay mulkiyatu hada alkown inuu iska leeyahay. Waxay kaloo sheegayaan in makhluuqaadka koonkan joogana yusabixuuna lahu bileyli wanahaar, inay Ilaahay ku tasbiixsanayaan, inay Ilaahay u hoggaansan yihiin, inay Ilaahay adeecsan yihiin, taasay sheegayaan. Laakiin risaaladan hadda dadka ay ku socoto, makhluuqa ay ku socoto, bani aadamka ah weeye meesha la fiirinayo oon annagu fiirinayno. War Ilaahay mulkiyadii ma u ogol yihiin? Qofka waxaa la ragaa inuu ictiqaadiyo Allah inuu yahay midkii khaaliq ahayo khalqay, kii raasiq ahay oo arsaaqayey, kii maaliga ahayo iska lahaa, kii mudabirka ahayo koonkan dhan maamulayey, kii muxuu ahaa wax walbaba oo ahaada haysiiyey, wax walbaba sidii uu ugu talagalay ka dhigay. Allahaas inaan sidaas qof walbaaba u ictiqaadiyana waajib inay tahay. Arrimahaas in la ictiqaadiyo, ictiqaadka bimacnaa la rumeeyo, muran kama taagnayn sida aayaadka hadda la akriyay in badan oo kamida, ilaa dadka mulxidiinta iyo markii xagga la iska dhigo, yani mucdam annaas muran kama jirin. Yowma nazala muran kama jirin, maantana muran kama jiro. Xaggee la iska haystaa marka? Waa wixii ka dhalanaya, waa arrintaa hadda ka hadlaysa, wixii ka dhalanayaa la isku haysta. Arrintaas markii caqiidada sax tahay waa inay ka dhalataa bani aadamku inuu ogaado maadaama Allah intaasoo dhan inuu yahay huwa aladii istaxaqa alcibaadata alkaamilata waataacata ashaamila, cibaado kaamil ah oo nolosha oo dhan ah iyo hoggaansan iyo taaco kaamil ah oo meel ay ka tagtay aanan jirin inay ka dhalato. Tan la iska rabo taas wey. Waaye ma aaminsannahay taas? Haddaanan aaminsanayn tii hore wixii aan ka sheegnay kaadibuuntii la sheegay kadib bay noqonay, iftiraa'un cala Allahi bay noqonaysaa, been ayay noqonaysaa, lagu been abuurtay noqonaysaa.
Beenay noqonaysa, Alla lagu been abuur.
Haddii kale waxaa ka iltizaamaya arrintaas inuu qofku qiro oo maanta waa qiranaya Ilaahay talada asagaa iska leh, Ilaahay asagaa saas iska leh, Ilaahay saas isagaa iska leh. Waxaa ka dhalanaya qofka inuu istislaam kaamil ah Ilaahay isku dhiibo subxaana wa tacaala, noloshiisa oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo, shay walbaba meesha uu dhigayo uu Ilaahay weydiiyo subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay uu ula noqdo, marjiciyada ay arrinta noqoto. Meeshaasaa marka waxaa ka dhalanaya inuu insaankii saas ahay uu ogaado cabdi addoon ah oo addoommada Rabbi ka mid ah oo muxuu ahaa maaragtay wax uu uga duwan yahay ayna jirin, Allahaas addoonka uu u yahayna inuu isku dhiibo. Koonka dhan baa Ilaahay addoommo inay u yihiin ogol ilaa hada alinsaan aljaaxid maahane. Annagu marka waxaan iska rabnaa oon dadkana u sheegaynaa, war waan rumaysanahay afka ah waxba ma tarayse eh, noloshaada isbeddel waa inay ku keentaan, taqyiir isbeddel ah oo xayaatadaada ku dhacay, oo fekerkaaga ku dhacay, oo noloshaada ku dhacay, oo ku aadan Allahaas inaad isku dhiibtay ood raacday, ood sharci kale aadan la imaanin, nidaam kale aadan la imaanin, wax kale aadan qadar aysan lahayn siinin, shay walbana meeshii Alla dhigay inaad dhigto. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa zacmi iyo sheegasho aan waxba ka jirin noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa war maanta meesha la isku haysto oon rabno dadkeena aayaadkaan akrinayno, dadku waa wada akrinaya, laakiin Aayaadka aan akrinayno kuwa shuruucda iyo nudumta gaalada dadka u jidaynaya aayaadkaanay akrinaya, aayaadkaan rumaysanay leeyihin, fa ulaaika hum lkaadibuun. Arrintaa marka waxaan rabnaa, war arrintu khayaar male, maanta qof walbo fursad haysataahe, alla rumeey oo raac, alla rumeey. Waxaa ka dhalanaysa raac ayaa ka dhalanaysa, dariiqiisii raac, manhajkiisii raac, sharcigiisii raac, nidaamkiisii raac. Wax alla wixii ka soo harayna banaankaas iska dhig. Markaasaad Ilaahay rumaysay. Maantaana maarata qof walbaa fursad haysataa oo aan dadka aan u sheegaynaa inaan fursaddaas ka wada faa'iidaysano, oon maantay aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ictiqaadino ilaahnimadiisa, aan rumayno, nolosheenna oo dhanna aan ku binayno.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeena aan caawa aga hadlaynay Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisa. Waxaa dadka Ilaahay rumaysan iyo kuwa aan Alla rumaysnaynba waxaan ku baraarujinaynaa qiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqadiisa rabbinimo loo qirayo. Waxaa ka dhalanaya qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qiro Alle keliya inuu addoon u noqdo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa leedahay Alle ayaa rabbigayga xaqa ah, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala xaakimkaada uu noqdaa, noloshaada oo dhan midka maamulaya ee hagaya ee ku tawjiihinaya nidaamka nolosha oo dhan inaad isaga xaakim ka dhigatid. Markaa keliya ayaad noqoni kartaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisii ama xuquuqdii rabbinimo qof qiray, markaasaa noqoni kartaa. Marka labaad waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala aa isu dhiibtid, maadaama Ilaahay uu yahay Allahaada xaqa ah, in isaga isu dhiibtid oo aad u hoggaansatid ayaa ka dhalanaysa qiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo aa u qiraysid. Tan kale waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad siisid daaco kaamil ah oo mutlaq ah, maadaama Ilaahay uu yahay Alxay Alqayuum. Si haddaad ogoshahay iyo haddaad diidadba, mar walba midka u taagan maamulka noloshaada Ilaahay subxana wa tacaala isaga waa. Marka maadaama Ilaahay khiyaar iyo xorriyad uu ku siiyey, Ilaahay daaca sii mutlaq ah subxaana wa tacaala. Arrinka kale ee iqraarka rububiyada Ilaahay markaa qiraysta ay keensanayso waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aad raacdid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad raacdid ayaa lagaa rabaa. Intaa wixii ka soo haray Islaam ma aha. Mafhuumka islaamka ee dhabta ana waa inta aan soo sheegnay. Mafhuum aan kaa ahayn oo islaamka uu leeyahay ma jiro, islaam aan kaa ahayn oo Ilaahay uu ogolaanayna ma jiro, uuna Ilaahay raallina ka noqon maayo. Mafhuumkaas mafhuum ka duwan haddaa islaamka u fahamtay, Ilaahay islaamkaas kaa ogolaan maayo, kana raalli noqon maayo. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa xalqadeenna. Intaa xalqatan xigta ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.